Aynu ku bilaabna Hargeysa, Somaliland. Dabcan maanta 18-ka May dhowaanahanba abaabulkeeda, qabanqaabadeeda iyo qorsheynteeda ayaa ka socotay guud ahaan deegaanada Somaliland. Xitaa daafaha dunida ayay dabcan jaaliyadaha reer Somaliland ka wadeen abaabul ku aadan xuska weyneynta iyo sidoo kale dabcan maalintaani qiimaha ay u leedahay reer Somaliland. 18-ka May Somaliland waxay u dabaaltagtaa sanad walbaba inay tahay maalintii ay ku dhawaaqday inay dib xoriyadeedii ama madax banaanadeedii ay ugula soo laabatay Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed oo 1960-kii 26-kii Juun markii ay xorriyadda qaadatay dabcan gobolada waqooyi ee Somaliland ama Soomaaliya ay dabcan sidoo kale 1-dii bishii Julaay ay la midoobeen, markii iyaduna koonfurta ay xorriyaddii ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga, oo labada dhinac Ingiriiska iyo Talyaanigu koonfur iyo waqooyi ee Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ay kala gumaysanayeen. Tan iyo markaa wixii ka dambeeyay Somaliland waxay sheegataa in 18-ka May ay u tahay maalin baraare ah ay ku hogaamisay shucuubteeda in ay qaataan go'aan u horseeday nabad, madax banaani iyo sidoo kale qawaaniin gaar ah oo Somaliland dhabad dowladnimo iyo hanaan dal gaar ah ku jihaynaya ay qaateen. Ilaa iyo maanta Somaliland 1991-kii 18-kii May waxaa jirta dabcan in ay iyadu goosatay hanaan dalnimo iyo sidoo kale qaab ay ku noqonayso jamhuuriyad madax bannaan oo Soomaaliyada kale ka madax bannaan. Balse ilaa iyo maantadan oo ay dabaaldegayso xuskaas iyo sidoo kale weyneyntaas ay samaynayso, ma jirto dunidu inay u aqoonsatay dal. Welise waxaa loo ogyahay, loo aaminsan yahay, loona aqoonsan yahay inay tahay nidaam ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka hadda ee Soomaaliya, inkastoo la ogyahay inay jiraan dareenno, dulduleelo iyo waxoogaa duruufo ah oo weli Hargeysa iyo Muqdisho u dhexeeya oo ay kala tabanayaan. Maanta iyadoo guud ahaan magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera, Boorame iyo guud ahaanba deegaanada kale ee gobolada sida Laascaanood iyo meelo kaleba ay ka dhacayaan xuska weyneynta, oo haatan aan idinla hadlaynaba ay si toosa magaalada Hargeysa uga socoto munaasabadda xuska sanad guurada tani, waxaa jirta in guud ahaan xisbiyada siyaasadda Somaliland iyo aqoon-yahanada iyo qaybaha bulshada iyo haldoorkuba ay isugu hambalyeynayeen xuska maalinta tan. Hogaamiyaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji, ayaa dabcan warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, isaga oo guud ahaan reer Somaliland ugu hambaliyey maalinta tan waxa ay tahay, waxa ay ka dhigan tahay. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo isagana boggiisa gaarka ee Facebook ku qoray qoraal kooban isagoo jooga magaalada Boorame, waxa uu shacabka reer Somaliland iyo taageerayaashaba ugu hambalyeeyey maalinta gaarka ah ee dabcan munaasabadda tan. Waa kan Xirsi oo arrimahaasi ka hadlaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan dadka reer Somaliland inta halka joogta, inta kala socota shaashadaha iyo tifiyada dibad iyo gudo, waan salaamayaa. Munaasabadda 18-ka May darteed waxaan dhammaantood u dirayaa hambalyo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan sidoo kale hambalyadaa mid la mid ah iyo salaan qaaliya u dirayaa ciidamada qaranka, xaasaskooda iyo caruurtooda u heegana inay ilaaliyaan qarankan, u soo jeeda, u dib jira, u dayacma, u dhintee, u dhaawacma. Waxaan leenahay waan ognahay kaalinta ugu jirtaan, idinma mooganin, idinma ilowsanin. Abaalkiinana insha Allahu tacala Ilahay baa abaal aan idin weydiinaynaa khayr qaba iyo mid wanaagih. Wixii la idin qaban karo waxaan u diyaarnay inuu idin qabanno. Guddoomiye ahaan, guddoomiyaha xisbiga, haddii Ilaahay taladana keeno, waxaanu isku dayi doonaa inaanu wax kasta oo suurtagal ah oo waajibka ee aad gudanaysaan abaal u ah oo u ah waxa weeye kaalintiina in la muujiyo inaanu qabanno biidni Illahi tacaala. Dadka reer Somaliland wuu idin ogyahay, annaguna waa idin ognahay. Intaa kadib waxaan dadka reer Somaliland leeyahay ku dabaaldega farxad, nabad, wadajir iyo midnimo. Aad iyo aad baanu idinku hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay dhammaan darafyada Somaliland isku duubnaada. Qarannimada Somaliland macnaheedu waxa weeye isku duubnida iyo jiritaankeenna iyo xaqiijinta himilada ummadda oo lagu dadaalo. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala 31 sannadood ka hor ayaa maantoo kale 18-kii May 1991-kii lagu dhawaaqay.
Waxaanay ahayd himilo ka soo gaday ummadda reer Somaliland. Himilada noocaasa ilaa intaa waa la soo waday, waa la sii wadi doonaa. Qof walbana waa waajib inuu suurtogeliyo wixii suurtagala ee uu qaban karo ee awooddiisa ah. Waan idin hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo barakeeyo dalka, dadka ha inoo barakeeyo, wixii dhibaha ka dulqaado. Waxaan idinku ogayay walaalnimo, isku duubni iyo inaynu taargetka ah inaynu himiladeena xaqiijinno, gaadhno insha Allahu tacaala. Si kastay u dheer tahay, si kastay u dhib badan tahay, qofku waxa weye wuu gaadhi karaa yoolkiisa. Ninkii danli socodka kama daalo. Somaliland baa inoo ballowna. Aad baa umahadsantihi. Salamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xirsi Xaaji Cali Xasan, oo dabcan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Somaliland, ugu hambalyeynayay maalinta 18-ka May oo dabcan si toosa looga dabaaldego maalinta xornimada ee Somaliland. Markii intaas laga yimaado, magaalooyinka waaweyn ee Somaliland waxaa maanta ka soconaya xaflad loogu dabaaldegayo maalinta 18-ka May oo ku aadan maalinta Somaliland u asteysay inay tahay maalinta xornimada ay ku dhawaaqday ama iskeed madax banaanideeda ay ugu dhawaaqday, iyadoo magaalada Hargeysa hadda uu ka socdo kulamo kala duwan oo si toosa dadka Soomaaliyeed u daawanayaan, kuwaasoo ay hormuud u yihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaasha labada gole, kan guurtiga iyo sidoo kale golaha wakiilada Somaliland, oo si wada jira xafladaasi uga qaybgalaya. Madaxda mucaaradka ayaa waxaa lagu soo waramaya iyagu inay ku kala maqan yihiin magaalooyinka kale ee sida Boorame iyo sidoo kale magaalada Burco, halkaasi oo shacabka Soomaaliyeed ee Somaliland ku nool ay kala qayb qaadanayaan xuska maalinta 18-ka Mey oo ku beegan maanta oo aynu ku guda jirno. Dadyo kala duwan ayaa magaalooyinkaasi isugu soo baxay, iyagoo dareenkooda iyo shucuurtooda ku muujinaya habka iyo sidoo kale sida ay u maamuusayaan maalinta 18-ka Mey oo la sheego dabcan inay tahay maalin Somaliland inteeda badanba dabcan ku weyn. 18-ka May ayaa dabcan loo asteeyey, iyadoo la ogyahay in 26-kii bishii Juun sanadii 1960-kii ay Somaliland xornimadeeda ka qaadatay dowladda Ingiriiska. Haddana tan iyo markii lagu dhawaaqay inay Somaliland dib ula soo laabato xornimadeedii 1991-dii, dowladihii kale hogaaminayay Somaliland ayaa waxay asteeyeen iskuna raaceen in 18-ka bisha May loo asteeyo maalinta ay Somaliland u dabaaldegayso xornimadeeda iyo madax banaanideeda, taasi oo ay gebi ahaanba meesha ka saartay 26-kii Juun iyo dabcan ku aadanayd markii ay Ingiriisku uu xornimada siiyey gobolada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan halka meesha loo yaqaano Somaliland. Haddii aan intaasi kaga nimaadno codka guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xirsi Xaaji Cali Xasan, isla intaynan ka bixin dabaaldegyada iyo sidoo kale munaasabadaha, habeennimadii xalay ahayd magaalada Boorame dad aada u fara badan ayaa isugu soo baxay, kuwaasi oo u dabaaldegaya xuska maalinta 18-ka May, kadib markii saacaddu ay ku dhacday 12-kii saqdhexe markii la joogay. Mas-uuliyiin Somaliland ka mid a iyo sidoo kale shacab Soomaaliyeed oo magaalada Boorame ku nool ayaana xuskaasi ka qayb qaatay. Waxaa jecelahay markaan inaan farsamada u gudbiyo muuqaalkaasi, bal inay dabcan ay nala soo wadaagaan oo ku aadan dabaaldega ay shacabka ku nool magaalada Boorame ay u sameynayaan 18-ka May oo ku aadan maanta, iyadoo dhinacyada kale ay magaalada Boorame ay ku sugan yihiin gudoomiye hogaamiyaha ama musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cire iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Faysal Cali Waraabe, kuwaasi oo maanta ay xafladda ka dhacaysa magaalada Boorame kala qayb qaadanaya shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool. Waxaana lagu soo waramayaa in mucaaradka iyo sidoo kale xisbiyada kale, xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ay isku waafaqsan yihiin sida loo dhigayo qaabka loo xusayo 18-ka May, iyadoo sanadihii u dambeeyey ee kale ama sanadihii u dambeeyey lagu kala aragti duwanaa, kuwaasoo qaar ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradku aysan gabi ahaanba ka qaybgelin xuska loo sameynaya 18-ka May. Haddaba bal waxaan markan aadaynaa magaalada Boorame iyo sidii loogu dabaaldegay xalay markii saacaddu ay ku dhacday 12-kii saqdhexe, taariikhduna ay isu bedeshay 18-ka bisha May. Shacab Soomaaliyeedood ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada Boorame ee waaweyn, kuwaasi oo ku dhawaaqayay 18-ka May iyo sidoo kale ictiraafka Somaliland. Nala daawad.
Calanka kor qaada, calanka kor qaada, aynu wada ciidno.
Kor u qaada calanka, kor u qaada, aynu wada ciidne. Caawa waa meeye, meeyo waa ciide, calanka kor u qaada. Hey, waa meeye, caawa waa meeye, calanka kor u qaada, calanka kor u qaada, aynu wada ciidne. Hey hey hey, caawa waa meeye, meeyo waa ciide, calanka kor u qaada, calanka kor u qaada, aynu wada ciidne. Caawa waa meeye, meeyo waa ciide, calanka kor u qaada. Hey hey, waa meeye, caawa waa meeye, calanka kor u qaada, calanka kor u qaada, aynu wada ciidne. Hey hey hey, caawa waa meeye, meeyo waa ciide, calanka kor u qaada, calanka kor u qaada, aynu wada ciidne. Caawa waa meeye, meeyo waa ciide, calanka kor u qaada.
Awdal guul, Somaliland guul, Somaliland guul. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, aad baan idinku hambalyeynayaa isxilkankaa isqaanteen. Waxaan idin leeyahay jasaakallah khayr, jasaakallah khayr. Waynu guulaysanaynaa, horumar baynu higsanaynaa. Waxa la yaala waxaa horumar. Dhallinyaradiinnan waxaa muujiseen wanaag iyo jacaylkaa waddankiinna u haysaan. Kalgacal badan baa idinka muuqda. Ilaahay waxaannu idinka baryaynaa horumar, caafimaad, nabadgelyo iyo guul. Awdal guul, Awdal guul, Somaliland guul, 18-ka May guul.
Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul. Badhasaabka iyo maayirka, badhasaabka iyo maayirku guul, badhasaabka iyo maayirku guul. Dhammaan waxaan mahad celinayaa dhallinyarada isxilqaantay ee naftad hurayaasha ee dalkooga jecel ee horumarka jecel ee aqoon-yahankaa ee isa soo abaabulay ee magaalada ku maray, mataqaana socodka ku maray, ee muujinaya maalinta ciiddooda ee qarankooda muujinaya. Dhammaantiin waan ni mahad celinayaa saaad ku abaabusheen, aad ku xilqaanteen, eed u ilaashanaysaan qarannimadiinna. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Mar labaad waxaan idinku hambalyaynayaa sida qiirada leh ee farxadda leh ee aad ugu soo bannaanbaxdeen caawa si aad dhoolatus u samaysaan. Dadnimadu waxay ku jirtaa in qofku uu jeclaado dalkiisa iyo qarankiisa, taasi baa horumar iyo sharaf lagu gaadhayaa. Waxaan idinku hambalyaynayaa maanta inaad si nabadgelyo ah aad ku soo marteen magaalada oo dhan, idinka oo jecel calankiinna iyo dalkiinna. Waxaan rajaynayaa berri toole, haddii Ilaahay idhaahdo, in dhoolatus ballaadhan insha Allah aan ku samayna khayriyada insha Allah. Markaa dhoolatuska weyn berri baan samayn doonnaa.
Dhammaan jamaahiirta reer Xaasley, bulshaweynta xaggan isugu midda dhallinyarada, waxaan ugu mahad celin doonnaa, waxaan uga mahad celinaynaa jacaylka u qabaan calankooda kaasay ku hoos dhasheen. Waxaan leenahay Awdal guul, Somaliland guul. Waxaan rajaynaynaa sanadka sanadkiisa inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo badhaadhe. Waxaan idiin rajaynaa, haddii Ilahay idhaahdo, caawa dhoolatus, berrina waa bandhiggii, inaad subaxa soo bandhigtaan awooddiinna oo aad muujisaan oo aad hore u soo kacdaan, haddii Ilahay idhaahdo, aad soo abaabushaan. Waxaan mar walba idiin rajaynaynaa mataqaanaaye horumar. Reer Xaasley waa dad jecel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan bulshada goboleeda kala duwan, dhallinyarada Xaasleyda, walaalahayga aan ku soo koray muddo badanna aan isla soo joognay, kolley waa dad horumar jecel, mar kastaba ka qayb qaata wanaagga iyo dibudhiska. Aad baan ugu mahadnaqayaa sida qiimaha leh iyo kartida leh ee caawa isku soo abaabuleen, ay uga qayb qaadanayaan munaasabadda 18 Meyga.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa isduwaha wasaaradda caafimaadka oo isaguna qayb lixaadle ka qaatay horumarka caawa ballaadhan ee layskugu soo baxay. Kolley maamulka gobolka iyo ka degmada aad bay niigu dhiiradeen sida quruxda badan leh, kartida badan leh eed caawa ugu soo dabaaldegteen. Berrina waxaan niga rajaynayaa sidaa iyo si ka daranba inaad u soo bixi doontaan.
Somaliland guul, Somaliland guul! Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dhallinyarta xaafadda Xaasleyda iyo dhallinyarta magaalada sidii quruxda badnayna caawa ugu soo dabaaldegnay 18 May oo meesha calankan ku hoos dhalanay. Waannu xusaynaa, waxaan is leenahay hambalyo, hambalyo Somaliland, hambalyo.
Intaas aynu uga soo gudubno dabcan muuqaal yar oo kooban oo uu Mooge dabcan inala wadaagayo oo ahaa shucuurta reer Boor baan u malaynayaa oo runtii aada u weyneynayay maalinta tan 18-ka May. Guud ahaan reer Somaliland oo dhani maanta maalin gaar ay ugu aastaysan tahay, fantasiyahooda, dabaaldegyadooda ayaan laga dareemayaa magaalo kasta. Runtii Mogow, waa maalin weyn maadaama aynan halkan kusoo koobi karaynin munaasabadan ay hadda socoto. Marka waxaan rajaynaynaa in aan barnaamijyadeena kale iyo wararkeena kale runtii ay dadka ku daawan doonaan iyo fariinta Madaxweyne Muuse Biixi iyo hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka xilli Somaliland ay u diyaar garoobeyso doorashooyinkii runtii madaxtooyada oo iyadan aada u xiiso badan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.